Anaa magacayga yahay Kamaaludiin Cabdikariin Sheekh Muuse. Meeshaan waxaa u hadlayaa aabbahay Cabdikariin. Marka Farmaajo waxaad ka codsanaynaa intuu noo soo daayo aabbahan.
Waa wiil uu dhalay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo lagu magacaabo Kamaaludiin, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah caruurtii uu dhalay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo dowladda Soomaaliya ay u gacan gelisay dowladda Itoobiya. Inankan dhowr iyo toban sano jirka ah ayaa waxa uu sheegay in farxaddii Ciidul Adxa gabi ahaanba caruurtii uu dhalay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax aanay u dabaaldegin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayuu tilmaamay inay jecel yihiin in caruurtooda farxad iyo raynrayn ay kula damaashadaan bulshada qeybaheeda kala duwan, balse aanay la tiiraanyoonin qoyskii iyo caruurtii uu dhalay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax.
Marka Farmaajo waxaad ka codsanaynaa intuu noo soo daayo aabbahan. Marka asaga ilmihiisa lama jecla agoon, anagana ma jecelni. Ilmihiisa ma jecla, anagana ma jecelni. Marka Farmaajo waxaan ka codsanaynaa intuu aabbahan noo soo daayo. Anaga marka ciidan ma iidin, ilmihiisa laakiinse way iideen. Marka aan maqlo Qalbi Dhagax aniga waa murugoodaa. Marka Farmaajo waxaan ka codsanaynaa intuu noo soo daayo aabaheen.
Kamaaludiin Cabdikariin Muuse waxa uu qayb ka yahay caruurtii uu dhalay Cabdikariin Muuse ee dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay dowladda Itoobiya. Waxa uu ka codsanayaa madaxda dalka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan sidii aabbahood mar kale nolosha ay kula bahoobi lahaayeen. Brofesor Yaxya Sheekh Camir oo ah aqoon-yahan dhanka sharciga ah ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahnaa haddii dadka iyo dalka dambi uu ka galay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax inay ahayd in lagu maxkamadeeyo gudaha dalka Soomaaliya.
Hadda waxaad u jeediin waa caruurtiisii, caruurtan aabbahood agoonantiin ma dhihi kara hadda, laakiin xaaladda uu ku maqan yahay iyo dadka sida loo gacan geliyey sharciyan haddii lagu eedeeyo oo dembi uu galay aa jiro, maxkamadda Soomaaliya la keeni lahay. Haddii lagu eedeeyo ONLF aa tahay, ONLF usbuuca dhawaaba Kenya shir ku qabsanaysa. Meel kastay adduunka ay degan tahay ONLF waa urur la yaqaan oo caalamiya, ma laha, laguma darin liis argagixiso. Marka ma naqan karto in lagu eedeeyo ururaan jirin internationally ku jirin liiska la sheegayo in lagu eedeeyo aadaan uga xumahay.
Muuse Xabad Tafad oo ah qof u ololeeya xuquuqda dadka dulman laguna xasuusto sii deyntii Xaashi Cumar muddo ka badan dhowr iyo toban sano u xirnaa dowladda Talyaaniga ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ugu baaqay in garab istaag ay u muujiyaan qoyska Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax.
Ah xaaskii uu qabay Cabdinuur Sheekh Muuse, Sheekh Muuse Qalbi Nuur iyo caruurtii uu dhalay. Runtii qofna ma jecla in caruurtiisa laga oysiiya. Madaxweynaha Farmaajo iyo Khayre waxaan leenahay ciyaalkiina iyo hooyooyinkiina in laga oysiiya idinkuba ma jeclidiin, laakiin inaa hooyo iyo caruurteeda aad ka oysiisaan wax fiican maaha. Cadowga waxay meeshan u joogaan inay dadka dhiigooda ay ka ganacsadaan, ay ummadaana toban toban ee Addis Ababa u geeyaan, oona leefay yidhaahdeen waa argagixiso. War haddii argagixiso tahay, dhammaanteen annagana argagixisaan noqoneen.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kalfadhi ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho horaantii toddobaadkan, isla markaana ajandahooda uu ahaa ka doodidda go'aanadii ka soo baxay xukuumadda ee la xiriirtay arrinta Qalbi Dhagax, ayaa kooram la'aan u baaqday, halka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulankii ay ku yeesheen xarunta golaha aqalka sare ee dalka, guddoomiyaha aqalka sarena uu sheegay in ajandaha ugu horreeya ee kalfadhigooda uu yahay arrinta la xiriirta Qalbi Dhagax, ayaanay u suuragelin in golahu ay guda galaan, waxaana isku waafaqeen in marka go'aan ay ka gaaraan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib ay gudagali doonaan go'aanadii ka soo baxa. Kadib go'aanadii ka soo baxa golaha shacabka, xubnaha aqalka sare halkaa ay kasii tixraaci doonaan.
Waxaase bulshada Soomaaliyeed ay ka dhur sugayaan go'aanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka qaadan doonaan go'aanadii horey ay u gaartay xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, taa oo tilmaantay in Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo xiriir la lahaa Al-Shabaab, halka ONLF-na ay ku tilmaameen inuu yahay urur argagixiso. Xasan Kaaye, Somali News, Muqdisho.